Niyo xaafadayda wax badanoo dhibaataa ka jirto, muddo badanay ka jirtaa. Xilligii guddoomiye Cumar Finish ee xaaladdaas xaafadayda imaatay, waa gaar ahaan xaafadda Waxar Cadda waaye. Qashinkii magaalada oo dhanaa la geeyaa oo lagu daadiyaa, waa lagu gubaa. Inta aan aqaano 3dii sano hadda u dambeysay 10 qof oo aqaanaa kansar ugu dhimatay xaafaddeena, oo dad qiimo leh agtayda qiimo kule ay ku dhinteen. Xilligii dowladdii Farmaajaan dhowr maalin ka bannaanbaxday xaafadda, waana laga wareejiyey baabuurtii iyaan ku mudaaraadnay, baabuurtii dhinacaasii Buula Maxaaya laga soo gelgeliyey. Haddana waa sidii, qaaci waa nugu socdaa, hawadii waa ku noolaan la'nahay. Meeshaan waxaan warbixinteeda inay meel dheer gaartaan rabaa, saxaafadda ay meel walba gaarsiiso, si weli khaasatan TV-ga Danan. Niyow, waxaan kala hadlaa kow guddoomiyaha gobolka Banaadir aan kala hadlaa. Horta annaga guddoomiye matalaad dhaba degmadeenna Hurwaa matalaad dhaba ma haysato. Degmooyinka waxay ku tartamayaan maanta mashaariic laamiyada in la dhisto. Degmo kastoo hadda aan maro, aniga nin mooto wada ah, degmo kastoo aan maro laamiyaha ka dhismaayo, waddooyinkiiyaa dhismaa ka socdo. Annaga horta degmadeenna matalaad dhaba ma haysato. Wax laga qabto oo xagga dadweynaha oo arrin dadweynaha oo guud oo laga qabto ma leh. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha dalka, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ka codsanaynaa xaafaddaas Waxar Cadda, gaar ahaan degmada Hilwaa, gaar ahaan xaafadda Waxar Cad, waxaan ka codsanaynaa qashinkaas dhibaato badanoo nagu hayaa. Hawadii waa xiran tahay, dowladnimaan waddankii ka jirto, haddana ummaddii waxaa la rabaa dadkii deegaankii in laga naxo. Bacaa lagu gubaa, qashinkiyaa lagu gubaa, wix allaal wixii magaalada laga qaaday deegaankaasaa la geeyaa, waana lagu gubaa. Dadaa degan oo ku nool, carruurteennii waa maalin walba isbitaalladan la joognaa, waa cabursan yihin. Waxaan ka codsanaa madaxda dalka in qashin weynahaas meesha lagu gubo arrinteenna wax laga qabto, saxaafaddana ay arrinteeda meel dheer gaarsiiso.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.